Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Inkastoo aan la gaarin xilliga suuqa u furmaa, laakiin warar xan oo waxaa jira saacadii ugu dambe aad isku soo taraasaa darteed. Marka barnaamijkan si gaara waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ka kooban oo transferka taabanaya, update ah. Sheekooyinkan aad iyo aad trending u sameynayaan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya ninkii ahaa Don Carlo ama Carlo Ancelotti. Ciao Ancelotti, macsalaam uu leeyahay kooxda Real Madrid. Arrinkan waa official, si nabadgelya lagu kala tagaa. Ninkan odaga lama racadeynaya, sharafkiisa meel loogama dhacayo, maadaama xilli ciyaareedka yoolka Madrid ee lado ka fashilmo ku aadanaa Treble Cup inay qaado Arbacadii Arsenal u qubaysa. Waxay kaga dhigantay horyaalka hala qaado ama hala waayo, ama Copa del Rey Arbacada hala qaado ama hala waayo. Ancelotti mustaqbalkiisa waxay ka bedelaysa maleh. Asagii iyo madaxweyne Perez iyo dabcan maamulka guudna waxay ku heshiiyeen caadi in loo kala tago. Sidaa darteed marka processkii kala taga waa bilowday, lama kala xishoonayo. Hadda waxaa leeyahay dabcan sida Fabrizio Romano kale uu soo daabacay shabakadaha kala duwan, saraakiil ka socda xiriir kubadda cagta Brazil ayaa ku sugan Madrid si ay Ancelotti wada xaajood ula gaaraan, xilli horena heshiis ay ula gaaraan. Brazil hadafkooda wuxuu yahay Ancelotti inuu u hogaamiyo koobka adduunka 2026 bisha Juunba kulamada isreebka bilaabanaya. Brazil guulaha u baahan yihiin in Don Carlo uu horkaco. Dhinaca kale tan waxaa garab socdo dardar kale oo ku aadan shabakada Madridista Express ee daabaceysa iyo shabakadayaal kaleeto rasmi ah oo dhankaasi Madrid kasoo baxan ee soo kaleeto in Realna ay bilaabeen processkii Xabi Alonso kula wareegay garoonka Santiago Bernabeu. Leverkusen waxaa laga codsaday arrinka inaysan ku adkeen oo aysan jijiidin. Alonso qandaraaska Leverkusen kula jiray still hal sana kaga dhiman, laakiin waxaa lagu wareejinaya kooxdan 15 milyan lacagta euro ah sida lasoo daabacay. Waxaa leeyahay marka Alonso xilli ciyaareedka markuu Leverkusen dhameysto, asigana tartiiba u imaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Laga bilaabo June shaqada uu la wareegaya kooxda Madrid, tartanka FIFA Club World Cupna asiga uu hogaamin doono. Waa wararka ugu dambeeya marka update-ka oo heshiisyo la hubo oo lagu kalsoon yahay in Ancelotti uu baxayo, shaqada uu baneynayo, Xabi Alonso uu bedelayo. Wax kastoo natiijooyin soo baxaan waxba aysan ka bedelaynin. Hadda Madrid kulanka ugu soo horeeya caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Athletic Club, ayadoo horyaalka 7 dhibcood laga sarreeyo. Isbuuca dambena Copa del Rey finalkiis waxay la ciyaarayaan kooxda Barcelona. Haddii El Clasicadaas ay guuleystaan, Ancelotti waxay ka dhigantay koob lagu sagootiyo uu heli karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta qodob labadaas qodob ee isgarab socdo, Real oo dardarta Alonso wadaan iyo Brazil oo dabcan wada hirgelinta Ancelotti iyo qabashada uu xiriir kubadda cagta Brazil ka aqbale inuu xulka Brazil la wareego. Dhinaca kale, warar kale update-ka aan soo qaadan karna sheekooyinka ee transferka waxaa qeybka markii aan firino Manchester United, waxaa le Eberechi Eze ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, kaasoo Crystal Palace ka tirsan. United waxaa leeyahay dabcan Marcus Rashford kuma soo laabanaysaan ka warqabna, waxay u baahan yahay marka ciyaaryahan tayo wanaagsan garbaha ka duuli karo. Mustaqbal Garnacho calaama su-aalaha saaran. Eze waa Ingiriis tayo wanaagsan. Sida hadda shabakada Express ee daabacaysa, United waxay diyaar u yihiin lacagaha Crystal Palace xiddigan ku doonaysa oo gaaraya almost 50 milyan oo pound inay bixiyaan. Ezena hadda waa ninka kaliya Crystal Palace ku nuxnuxsadaan, xulka England loogu yeeray maalin dhaweed, qaranka gool shabaqa gaarsiiyey. Ani ahaanteyda markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay Manchester United hadday Eze qaataan, ciyaaryahan la hubay heleen oo Ingiriis oo Premier League yaqaana, si fiican u caawin kara. Marka waa wararka ugu dambeeya update-ka aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, nimankii Liverpool waxaa le xitaa haddii Maxamed Saalax qandaraas kordhin u sameeyay, sida Goal.com ee daabacaysa, Bryan Mbeumo ma dhaafayan, waxaa ka go-an inay soo qaataan ninkan Cameroonska. Hadda 26, 28 gool isku siilay Premier League uu ku lug yeeshay, goolasha shabaqa gaarsiiy kuwa caawiyay markii laisugu daro. Dhinaca kale tan Brentford xidiga inuu sii joogo mar rabo, tilaabo inuu qaado ayuu doonayaa. Waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound. Arne Slot xidigaha uu ku darsaday liisku kamid yahay si uu usoo qaatay Maxamed Saalax oo 2 sano sii saxiixay. Xitaa waxay rabaan Mbeumo inay soo qaataan haddii Saalax uu booska banay after 2 years kadibna uu kooxda toos ula wareego, door muhiimna adigu uu ku yeelan doonaa. Marka waxaa leeyahay imaanshaha Mbeumo waxay ka dhigan tahay Liverpool in ciyaartooyda qaarkood sida Diaz oo kaleeto, Diogo Jota, Darwin Núñez, kuwaasoo mustaqbalkooda la hubin lagu cover gareyn doono sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya sheekooyinka update-ka kooban isku tuuraynaa. Dhanka waxaan ujeeday warbixino yaryar oo Transfer News Live-kii kasoo qaadan karno Goal.com. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Waxaa number one target waxaa ka dhiganaya macalin Antonio Conte. Haddii Napoli uu sii joogaa Conte, maamulka wuxuu shuruud kaga dhigay in loo keena Garnacho, kaasoo ka warqabna xagaagii dhawaa inay isku iraada bishii Janaayo inay isku dayeen Napoli qaadashadiis, laakiin suurtageli waas. Marka haddii Conte uu joogayo, xidigaha uu dalbado safka hore waxaa kaga jira Garnacho. Unitedna wiilkan way kaashayaan, waxayna ku doonayaan 70 milyan lacagta poundka ee sida haatan shabakada Politigoal iyo Calciomercato ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester City waxay diyaarinaysaa inay sameeyaan record breaking offer ama dalab oo aan record noqonayo ku doonayaan Pedri, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona, Spain. Xagaagii rabaan 200 milyan oo lacagta euro dalab inay ka gudbiyaan ciyaaryahankan rabaan, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabacis. Kulle warkan waa iska xan. Kevin De Bruyne booskiis waa in la helaa. City waxaa qasab ciyaartoy qadax inay soo qaataan. Marka suurtagal ma tahay arrintan xanta ee 200 milyan oo euro inay ka bixiyaan Man City iyo Pedri? Barcelona lacagta ma aqbalaysaa? Waab haddii ay runtii aragtidiina ka dhiibtay.
Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa le wiilkooda tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Arda Guler toos uma kaashayaan, waxay rabaan amaah inay ku fasaxaan. Sababta waxaa le macalin Xabi Alonso imaanayo, kaasoo raba inuu kooxda ka faa'iideysto ama ciyaaryahankan u arka mustaqbal inuu leeyahay. Saa darteed waxaa le marka Arda Guler waxay u badan tahay in Leverkusen oo kale amaah in lagu siiyo ama wax yar lacag laga siiyo, kadib mustaqbalka dib looga soo celiyo. Laakiin kooxaha ay kamid yihiin Arsenal iyo Inter Milan marnaba dabcan Real Madrid ma siinayso Arda Guler, sida shabakad Sport ee daabacayso. Waxaa macquule in Leverkusen amaah lagu siiyo ama laga gada, kadibna dib kaga soo ceshan karaan si uu wiilkan kobac u sameeyo, maadaama hadda uu ku dhiban yahay dhankaasi. Sidaan ka warqabnay, saaxiibayaal, garoonka Bernabeu chance badan lama siiyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka markii aan firino Real Madrid. Waxaa leeyahay dabcan waxay ka fikirayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba inay si free ku qaataan markii la gaaro 2027. Real iyo free maxaa kale? Saliba oo hadda Arsenal baashaalay ayay calaamaysanayaan ba la sii ballamayaan, sida shabakad AS ay daabaceyso, Transfer News Live ay ku xadhan tahay. Saliba waxay rabaan hadda inay la sii heshiiyaan oo 2 season kadib markuu free noqdo uu garoonka Santiago Bernabeu imaado. Real waa kasoo daray marka nin Arsenal joogo oo jawi fiican ku jira sii balansanayaan, sidii lasoo daabacay. Marka aragtidiina ka dhiibtaba, suurtagal ma tahay in Saliba 2 sano kadib ay ku qaadato kooxda Real Madrid free? Baryahana Real waxay dabcan usoo jeesteen oo keliya in ciyaartooyda ay free ku helaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa warar kale ka kooban transferka qeybka markii aan firino. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa qorsheynaya kooxda RB Leipzig inuu isaga tago xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, sida laga soo xiganayo Fabrizio Romano. Waxaa leeyahay kooxda Leipzig ciyaaryahanka ma celin doonto haddii ay ku helaan dalabka ay ku doonayaan, kaasoo gaaraya 75 milyan oo lacagta euro ah. Xidigan waxaa kamid ah kooxaha ilgaara kuwa Liverpool oo kale oo dabcan Premier League ka ciyaartay, Manchester United, laakiin asigu wuxuu ku riyoodaa u ciyaarista kooxda Barcelona maalin maalmaha kamid ah. Balse Romano wuxuu leeyahay xagaaga suurtagal maaha in Barca ay qaataan Xavi Simons, weliba lacag intaas leeg ay ka bixiyaan. Marka waa riyada keliya wuu qabi karaale ma ahane, Barcelona ninkan hadda lacag intaas leeg ka bixiyaan diyaar uma ahan. Hadduu barnaamijkiisa Premier League noqonaa, Liverpool iyo United qaadan karaan, waa u joognaa. €75 million ay Leipzig duldhigaan. Leipzig waxay kamid yihiin kooxaha ciyaartooyda dabcan markay baxayaan inta badanba aanan celinin oo keliya duldhigaan lacaga cash. Marka direct cashkaas la iska rabaa, haddii Liverpool United bixinayaan waqtiga u deynina. Sidoo kale, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxaan ujeedaa Robert Lewandowski ayaa Fabrizio Romano update kasoo daabaca. Waxaa laleeyahay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeraad inuu maro, laakiin hadda waxaa la hubaa inuu seegi doono Copa del Rey finalkiisa. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaa shabakada Cadena SER ee leedahayna ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa inuu maqnaado 3 toddobaad se u badan tahay. Lugta labaad ee Inter Milan xataa inuu soo gaari karo lama hubo. Walle khasaare ku tahay Barcelona haddii arrinkan official ay noqoto. Copa del Rey finalkiisa iyo sidoo kale at least waxaa le kulamada Inter Milan la wajahayn wuu maqnaan doonaa. 21-ka cish soo socoto waxayba ka dhigan tahaybo xataa laba kulan oo El Clasico ku jiri karto iyo laba kulan oo Inter, kulamada ugu muhiimsanaa waa. Marka sida hadda muuqato inuu maqnaan doono xidigan, soo kabasho degdegan u rajeynama. Wararka ugu koowaad update-ka ah, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, agaasima Deco asigana wuxuu xaqiijiyay goolhaya Szczesny oo goosha u qabta Barcelona inuu sii joogi doono, qandaraas kordhin la siinay hal sano. Szczesny kooxda uu ku faraxsan yahay. Ciyaaryahanka marka hore si ku meel gaara loo keenay, laakiin hadda wuxuu noqday key member kooxda ugu muhiimsan, toddobaad kasta joogto uu ciyaara, goosha ku jiro Barca. Marka Szczesny hal sano kale siin doonaan, wuuna sii joogi doonaa ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Nico Paz oo u ciyaara kooxda Como, season fiican qaadanaya, kooxdiis waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka inay haystaan, marnaba uusan ka tegin. Real Madrid kaliya ka ceshan karaan. Real Madrid waxaa le wiilkan, daawadayaasha qiimo badan, buyback option haystaan, dib ay u gadan karaan maadaama ayaga ay leeyihiin, ama haddii ay kooxda Como iibiso lacag kastoo lagu iibiy 50% qaadan doonaan. Intaas wixii ka sokeeyo, kooxda Como diyaar umahay wiilka inay fasaxaan. Waxay rabaan inuu sii joogo kooxda, bandhig fiicanna uu sameeyo ee sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino dhanka waxaa le, daawadayaasha qiimada, kooxda FC Bayern Munich macalinkooda Vincent Kompany waxaa la siin doonaa chance kale oo kooxda kusii hogaamin doono. Naadiga Bavarian Giants waxay la kulmeen niyajab markii Kompany uu ka haray UEFA Champions League, sababtoo Bayern waxay ku riyoonayaan maamul ahaan taageerayaashoodaba in garoonkooda Allianz Stadium final ku ciyaaraan, laakiin taasi ma suurtagelino. Naadiga Inter Milan koobkan ka reebtay quarter finaalaha. Haddaba Kompany waxaa la xitaa hadduu Bundesliga Jarmalka qaado, levelka dabcan uu kooxda Bayern Munich ku qancin kara wax weyn ma ahan, balse hal season hadda la siin doonaa, sida shabakada Sport Bild ee daabacaysa. Marka Kompany waxay ka dhigan tahay hadduu Bundesliga Jarmalka qaado, it's good, wax fiican waa, laakiin Bayern macalinkii raba inuu kalsooni badan ka kasbado waxay ka rabaan UEFA Champions League, taasna waa ku fashil macalinkan. Waxaa leeyahay marka hal season kale chance la siin doonaa si uu kooxda usii hogaamiyo, sida hadda wararka gudaha Jarmalka ay ka imaanayaan, gaar ahaan Sport Bild ee daabacaysa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ka kooban qeybka Florian Wirtz. Waxaa laleeyahay markii la fiiriyo ciyaaryahankan uu isaga tagay kooxda Leverkusen ayaa ka go-an. Wiilkana Leverkusen waxay ku doonaysaa.
100 milyan oo lacagta euro ah. Xidigan tayada wanaagsan Man City iyo FC Bayern Munich isku haystaan. Xagaaga markii la gaaro ayuu go-aan qaadan doonaa. Dhinaca kaleetan waxaan ka warqabnaa tababarihiisaba dhankaasi wuxuu aadaa kooxda Real Madrid. Waxaa macquul inuu Alonso xitaa hore usii wato, inkastoo hadda Real qorshe aysan ugu jirin Florian Wirtz oo kale inay 100 milyan oo euro ka bixiyaan, ama Madrid dhaqan ahaan uma sameysno ciyaartooyda inay lacag intaas le ka bixiyaan. Marka go-aan wuxuu gaaraa xagaaga markuu soo idlaada halkuu aadi doono. Liverpool waxaa aan iraadaya Man City iyo FC Bayern Munich ugu cadcad, laakiin asiga iyo optionka halka uu dooran doono waabuu sugan doonaa, saaxiibayaal. Akhyaari, barnaamijkeena transfer intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.